Waxaa dunida kusii faafaya cudurka coronavirus. Haddaba maxaa looga baahan yahay ummadda muslimiinta, gaar ahaan kuwa Soomaalida? Haddaba waa kan Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, inta badanna bulshada ka wacdigeliya waxyaabaha aan muslimiinta ku habboonayn. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku daray inay bulshada Soomaaliyeed Ilaahay isku xidhaan meel kastoo ay joogaan oo Ilaahay ay baryaan. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise isagoo Boosaaso jooga ayuu khadka taleefonka iigu warramay, waxaana ugu horreyn weydiiyey waxay diinta Islaamku falayso dadka muslimiinta ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waa dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise. Ciidamada aniga wasaasada baan kamid ahay. Marka Ilaahay hana waafajiyo sida wanaagsan. Su-aashayda weydiisay haddaan u imaado, waxa weeye cudurkan xun oo hadda lagu ibtileeyo Shiino tuuladaa ka dhashay, waxa weeye oo faafay oo hadda caalamka meelo badanna ku faahfaahaya, waa fayrus weeye. Waa cudur Ilaahay uu ku sababay qoladaa markay dadkii muslimiinta dhibeen oo cadaadiyeen oo dhibaato u geysteen baa Ilaahay ku sababay. Marka waa qofka wuxuu ugu dhacayaa qandho badan iyo sidii hargab camal iyo qufac muddo badan soconaya iyo takhaatiirtii marka way la hadleen dadka. Waxyaalaha ay farayeen waxaa kamid ah musqusha inta laga soo baxay in aad saabuunta loogu dhaqdo, in ma arkaysa qandhada la iska qaboojiyo oo daawooyin la qaato ma arkaysa iyo sharaab badan iyo bal Ilaahayna la tala saarto. Dadka annagu muslim baan nahay, waxaan ka magangelaynaa Ilaahay. Weliba ducada habboon in lagu ducaysto waxaa kamid a nabigeena dadka uu faray caleyhi salaatu wasalaam, qofka inuu Ilaahay ka magangalo, yidhaahdo: "Ilaahayow, adigaan kaa magangalay, allahuma inii acuudu bika, adaan kaa magangelaya, min aljunuuni waljuudaami wa sayi lasqaam." Waxa weeye junuunka, waalida iyo juudaanka iyo cudurada kuwooda xunxun. Ilaa way badan yihiin cudur, marba cudur baa soo baxaya. Axaadiistana way sheegtay in akhir zamaanka nabiga in la keeni doono cudurro aan la aqoonin oo wabaa ah in la keeni doono, ummadda lagu salladi doono markay Ilaahay caasiyaan ama tacaaliimtiisa ka fogaadaan. Marka waxaa la rabaa istikfaarta in la badiyo, waxaa la rabaa Ilaahay aada isku xirto, waxaa lagaa rabaa aayad kursiga iyo labada qul acuudu iyo qofka inuu akristo waxay u noqonayaan silaax iyo hub ayay u noqonayaan. Marka Ilaahayna uu isku xiro, nadaafadana uu ku dadaalo daa'iman. Qofka waxaa la rabaa, takhaatiirtuna way sheegaysaa, diintuna waa sheegaysaa, in nadaafadda lagu dadaalo jirka.
Su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, annaga ka Soomaali ahaan marka muslimka laga yimaado, waxyaaba inoo caado ahaa oo hadda aanu ka tagnay baa jira, inaan qur-aana akhrisano, inaan Alla bari dhigano, inaan Ilaahay barino, wax kasta oo yimaado Ilaahay aanu ka barino inuu Ilaahay uu naga najeeyo, Ilaahay aanu ka magan galno. Laakiinse hadda aynu ka talaansulno, waxaad moodaa sheikh aanu dhaqamo kale sii cuskanayno. Maxaa taas kale?
Waa gartay walaal. Horta dadku ummadda qur-aanka aada bay u jeclaayeen, way akrisan jireen sidaa sheegayso in Ilaahay waxyaalaha aafooyinka ka waxeeyo. Haddana maanic maaha qur-aanka Ilaahayna in la akristo, Ilaahay la magan galo oo la yeelo. Qofka muslimka daa'ima waxaa la rabaa inuu Rabbi ku xiraado, adkaarta qur-aanka in la akristo guriga marka la gelayo, marka laga baxayo, marka cunada la cunaayo, markaa suuliga gelayso, markaa kasoo baxso. Waxaa la rabaa qof Ilaahay ku xiran qofka muslimka inuu noqdo. Ilaahay baa marka kaa ilaalinaya. Adkaarta hadda aan kuu sheegaya, ducada yaa ku ilaalinaysa: "Fadkurnii adkurkum", ar aniga xasuusta, ana waa idin xusaya. Marka qof Ilaahay ku xiran waxba ku dhici maayaan hadduu Ilaahay tala saarto. Allahuma inni acuudu bika bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq. Ilaahay waxaan ka magangelaya wax alla waxaad abuurtay waxa ugu shar badan. Hadda fayruuskaana waa shar. Marka Ilaahay baana abuuray, keenay, gaaladaa kibirtay oo is awoodooda isbeday. Wax Ilaahay naga awood badan male bay yidhahdeen. Shiinuhu waa isbideen, muslimiintii bay dhibeen, markaasaa Ilaahay ku salladay, markaasay laamiyadii saa wada goran yihiin. Hadda way gaareen, fayruusaad gaaray baa jira dalalka Carabta qaarkood, Afrikaanka qaarkood. Marka dee ninkii gaalana wuu ku dhacay, ninkii daalima muslimka dhibana isaguna waa ku dhacaya. Ilaahay baa ku jarabaya subxaana watacaala. Laakiin muslimka hadduu Ilaahay isu dhiibaan, Ilaahay baa ka ilaalinaya. Adkaartaasna akriyaan, nadaafada ilaaliyaan, salaada ilaaliyaan. Marka waxay unoqonaysaa shay hub ahoo aada u wanaagsan. Qof Ilaahay ku xiran haddee waxa weye yaa usoo dhawaan karaa shaydaanka, yaa kaa xafidi karaa? Ilaahay subxaana watacaala. Marka haddii Ilaahay la magangeliyo, la weydiisto, waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraati mustaqim. Qofka Ilaahay qabsada xarigiisa, wadada toosan buu Ilahay ku hanuuninayo. Marka dadka Ilaahay aan qaadano, dulmiga aan iska dayno, xumaanta aan iska dayno, faaxishada iyo xumaanta iyo zinada iyo akhlaaq xumada iyo khamriga iyo wax alla wixii Ilaahay looga fogaanayo.
Iyo wixii gaalnimo keenayo dhan inaan iska ilaalino waa ummadda islaamka looga baahan yahay. Madaxda hadda joogtana Ilaahay inay ka baqaan oo Ilaahay u noqdaan oo muslimiinta u toobad keenaan Ilaahay oo racyadooda cadaalad ku xukumaan baan rabaa, si aan imtixaan Ilaahay ugu ridin. Marka Ilaahayna hanaga ilaaliyo, isaga hanaga xifdiyo cudurrada xun oo dhan. Ilaahay baa wilaayadeena haya. Natawakal cala Allahi fa huwa xasbunaa wa wakiilunaa. Ilaahay baa noo xasbuna Allaha wa nicma alwakiil baan leenahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhanka kale waa kuwan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo kasoo qayb qaadanayay barnaamijka muuqaalka bulshada oo aalaba ka baxa warbaahinta Daljir. Sida tan ayay fikirkooda u dhigeen.
Ka bacdi xanuunkan masiibada adduunka kusii faafaya waxaa lagaga hortagi karaa, baan isleeyahay, iyada oo diinta islaamka la cuskado, iyada oo khayrka lagu jeesto, iyada oo shanta gees oo Soomaaliya lagu fadhiisto allabari degdega, qur'aano fara badan la akristo, inta xuduud uu naga soo gelayo culimo inta la fariisiiyo la yidhaahdo war qur-aanka Ilaahay, oo qur-aanka Ilaahay lagu fadhiisto oo allabari la dhigo oo muslimiinta is cafiyaan oo wax walba oo wanaaga iyo khayra lagu dadaalo. Waxaan isleeyahay Ilaaha subxaana watacaala intaasuu nagaga xijaabaya, nagagana qabanaya xanuunkaas.
Cudurkan horta hadda magaalada adduunka soo galay oo caalamka ummadda Ilaahay ku baabi'iyey, anigu waxaan jeclahay sida hadda ila muuqato fikirkayga haddaa ka dhigto ummadda Soomaaliyeed oo maxaa la dhahaa muslimiinta inuusan ku dhacayn, maxaa yeelay waa caro Ilaahay. Maadaama hadda anigu inuusan soo gaarin, waxaan Ilaahay ka baryayaa ummadda Soomaaliyeedna aan leeyahay inay Ilaahay u noqdaan.
Haa walaal, aad baa mahadsantihiin baada Dalki Radio shaqaalaha, waan salaama dhammaantiin. Walaal, Ilaahay inaga hayo caalam islaam, Ilaahay dhammaan ka hayo xanuunka safmarka ee caalamka ku socda, xawliga si xawliga u socda. Innaga waxaan ka rajeynaa Ilaahay inuu Ilaahay inaga hayo siyaabaha walaal lagu soo sigo in la raaco. Khamiistii iminka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka waxay soo saartay nidaam la iska ilaalin karo iyo marka nidaamka haddii la raaco wax badan baa Ilaahay na tawakusho, qur-aan la akhristo oo mar walba de Ilaahay la aamino, waa wax aad wanaagsan weyn. Siyaabaha haddii la raacona waa la iskaga ilaalin karaa walaal. Marka soo imaanay madaarada, dadka madaarada kasoo degay tikadaana in la baaro oo aad looga feejignaado oo aad u fiicnaan madaarada kasoo degaya wadanka.
Waana barnaamij xasaasi oo inuu laga hadlo ay taagan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa anigu ummadda Soomaaliyeed khaasat gaar ahaan ummadda muslimiinta oo dhan dhammaantood waxay uga gaashaaman karaan Ilaahay inay isku xidhaan oo Ilaahay ay baryaan. Inagu dad muslimiin aynu nahay, innaga iyo dadka kale muslimiinta ah haddaynu Soomaali nahay, iyo iyadoo dadka laga wacyigeliyo. Ugu horeyna waxaan dhihi lahaa, waxaan u mahad celinayaa horta shiikhii sida quruxda badan uu sheegay waxyaalaha lagaga hortegi karo cudurka dunida ku faafay. Inagu dad muslim aynu nahay, cudurkan wuxuu kasoo bilowmay dad gaala ah oo Ilaahay u cadhooday oo say muslimiinta u dhibayeen. Marka waxaan dhihi lahaa ducada Ilaahay haddaynu Ilaahay barino, Ilaahay wuu inaga joojinaya. Inuu Ilaahayna soo gaarsiin baynu Ilaahay ka baryaynaa. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogta ay dhegaysanaysa, waxaan dhihi lahaa walaalayaal, Ilaahay barya, Ilaahayna soo gaarsiin maayo insha Allah. Inaan Ilaahay barina ay la gudboon, wax kaloo inala gudboon ma jiraan haddaynu muslimiin nahay. Aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin bahda Daljir sida quruxda badan ee barnaamijka quruxda badan aad noo soo bandhigtay.
Hodan Sulub Diini, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.